7da bisha Ramadaan iyo 14ka bisha Ramadaan iyo 19ka bisha Ramadaan ay shirkaddu idiin qaban doonto adeegyo hufan. Shirkaddu ay idiin diyaarisay guruubyo baxaya bilowga bisha Ramadaan. Waxay macaamiisheeda ugu bushaaraynaysaa inay weli socoto diiwaangelintii cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sal slam. Shirkadda Alqaswa ee adeega xajka iyo cumrada waxay macaamiisheeda ugu bushaaraynaysaa inay weli socoto diiwaangelintii cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan 2026 1447, oo shirkaddu ay idiin diyaarisay guruubyo baxaya bilowga bisha Ramadaan, 7da bisha Ramadaan iyo 14ka bisha Ramadaan iyo 19ka bisha Ramadaan, oo insha Allahu tacaala ay shirkaddu idiin qaban doonto adeegyo hufan oo insha Allahu tacaala bisha Ramadaan cumradeeda ku saabsan. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay, walaalayaal, bisha Ramadaan cumrada la cumraysto Nebigu sal alla alay slam fadli dheeraada ayuu u sheegay. Marka in bisha Ramadaan laga faa'iidaysto, boosaskuna aad bay u yaryihiin. Insha Allahu tacaala soo dhowaada gacmo furan. Dhammaan xafiisyada ay shirkaddu ku leedahay waddanka dhammaantiina waa ka socota diiwaangelinta iyo diiwaangelinta bisha Ramadaan ee cumrada, insha Allahu tacaala.